Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashada golaha wakiilada.
Komishinku wuxuu muddadiisa dhammaanayaa 29-ka Noofembar. Xilkaa cidi kama qaadi karto. Hadday iyagu dee si madax bannaan u yidhaahdaan waanu idin macasalaameynay, dee waa meesheeda. Komishinkana aan leenahay wuxuu xambaarsan yahay xasaanad iyo maxaanku dhahdaye sharaf uu ku soo qabtay doorashadii inoogu dambeeyey oo ay naga istaahilaan inaynu si wanaagsan ugu mahadnaqno. Waynimadeennii hawl baynuu dirnay, hawl adag bay ahayd. Hadday hawshii xumeeyeenna inaynu xumaanta ku abaal marino, hadday hawshii wanaajiyeenna inaynu si maxaanku dhahday gobonnimo leh aynu ku abaal marino. Waar nimankaasi waxay qabteen hawl wanaagsan. Annu waxaan leenahay nimankaasi hawl wanaagsan bay qabteen, xis bay u ahdaanna ma garanayno. Hadday doorashadaasi 2019-ka qabsoomi weydana, dal ahaanna dhib bay inoogu tahay, sharci ahaanna dhib bay inoogu tahay. Annagu waxaanu taagannahay doorashadii 2019-kii muddadii la qabtay ha lagu fuliyo. Waa kow. Komishinkii muddadii ay codsadeen ee 10-ka bilood ahaa aynu bisha Abril iminka maanta joogna, 2 bilood baa already cunmay oo ka baxay. Labadii biloodna inay 8-da bilood hadhay dib isugu soo celiyaanoo ay xilkaa ku qabtaan muddada 8-da bilooda. Laba dariiqo oo keliya baa furan, dariiqad saddexaad oo furani ma jirto. Labada dariiqo ee fulay oo fasaxani oo sharciga waafaqsani, kow waxa uu yahay commissionka waktigiisa uu dhammaaday ee commission cusub hala magacaabo. Waa dariiqo sharci oo furan, aan cidna gef ku ahayn, commissionkuna aanu tirsan karin oo iyaga waktigoodii uu dhammaaday. Qodobkaa marka la qaato oo 29-kii November la joogo, 13-ka Decemberna guurtigu waxay ku astaysay maalintii doorashadu dhacaysay, 14 maalmood baa furan, 14 maalmood baa furan. Haddii commissionkeenani ay sidii doorashadii berigii dhaweyto madaxtooyada ay qabanayeen rag sidii rag rag ka tegay noqdaan oo muddadii 2da bilood ahaydna ay aada iyo aada 8-da bilooda kale u dhexgeliyaan oo isku cufaan oo diiwaangelintii codbixiyayaasha ay qabtaan, marba sidii laysla waafaqo ee danta loo arko, annaguna waanu qabna. Laakiin annagu waxaan leenahay oo soo jeedinayna, haddii doorashadii commissionku ay intiisii kale soo dhameeyeen oo 14 maalmood oo kale ay ka hadhay, in ayaga amendment loo sameeyo oo extension loo sameeyo 24-ka saacadood inay doorashadaa dhameeyaan oo by the time ay natiijadii sameeyaan oo la yeedhiyo faylashii iyo xilka inoo hayeen ay ururiyaan, commissionkii cusub ee lagu wareejiyana ay sameeyaan hawshii qabsado.
Wasiirka arrimaha guduhu geesta kale waxa uu ka hadlay waxa laga yeelayo golayaasha deegaanada dalka oo muddo xiloodkoogu dhammaaday. Waxaanu arrintaasi markii uu ka hadlayay wasiirku si kooban u yidhi:
Waxaa dhaba golaha waktigiisa imika uu dhammaaday. Golahaas haddii uu maxaanku dhahdayey uu waktigiisu dhammaaday, waxa uu u baahan yahay sifaha loo jihaynayo ee golahiisan sharci inta waktigiisan dhammaaday dabadeed loo dhaqmayo. Si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysee, waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyee. Waxay u baahan tahay in sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyada oo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go'aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu u dhaqmayo. Waxaa maxaanku idhaahdayey aasaaskiisu uu noqonaya sharciyadiisu qodobka 110aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 103aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayay inta badan ku urureysaa sharcigoodaasi. Waa labadaa xeer, dastuurka qaranka iyo xeerka xeerarka qaranka ka dheegmay ee la yidhaahdo law sub number 23 Xeerka 23aad 2001 ayaa aasaas u noqonaya. Marka arrintaasna waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkaasaa lagaga dhaqmaya.
Maxamed Kaahin Axmed oo qaar ka mida warfidiyeekii shirkiisa jaraa'id ka qayb galay ay weydiiyeen su'aal la xidhiidha ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo maalmihii u dambeeyey wararkiisu ka soconayeen Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidhay in la dhiibayo, waxa uu si kooban u yidhi sida tan.
Ma hayno waarankaas, waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahoo da anigu igu hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye lale.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.